Waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo barasaabka gobolka Awdal, Master Ramaax. Runtii muddada maanta gobolka joogay waa dhowr bilood, weli kamaan hadal arrintiisa. Barasaab Ramaax waxaa sugaya shaqo aad iyo aad u culus. Waxaa barasaab looga soo dhigay gobol dhowr iyo labaatanka wasaaradood ee Somaliland ka shaqeeya laba wasaaradood ay ka howlgalaan ama saddex wasaaradood, intii kale shaabadaha jeebadaha lagu sito kor oo hay ay wada yihiin, wasaarad furan inaanay jirin. Waxaa looga fadhiyey barasaab Ramaax inuu isdul taago wasaarad wasaarad qarankan uu mas-uulka uga yahay sidii ay u heli lahayd hoy loogu soo hagaago oo ay bulshada uga shaqayso. Tusaalaan soo qaadanaya, wasaaradda maaliyadda gobolka Awdal guri kiraa bay gashaa, bil toddobaad walbana waa laga saaraa guriga ay degan tahay. Shacabkii u hamuun qabay dowladnimada ee jeclaa cashuurta inay bixiyaan, toddobaad walba guriga way la raadiyaan wasaaradda maaliyadda cashuurta, oo halkan waa laga saaro, halkaasaa loo haray baa la idhaa. Taasina waxay tahay mas-uuliyad darro uu barasaabka gobolka Awdal runtii kow ka odhan kow la odhanayo oo uu tirsanayo. Haddii wax ka qaban waayana doqonimadeeda uu yeelan doono. Waxaa kaloo jeclaan lahaa inaan ka hadlo runtii barasaabka gobolka Awdal arrintii 18-ka May guddidii uu magacaabay shalay uu soo saaray. Absolutely haddaan nahay xisbiyada mucaaradka UCID iyo Waddani kumanaan qancin. Siduu u xulayna waxay ahayd si dhinac ka raran xukuumadda oo qura haataa ama xisbiga Kulmiye ku koobay. Haddaan nahay xisaabta mucaaradka, waxaanu leenahay garabyo haween, waxaanu leenahay garabyo dhalinyar, waxaanu leenahay hoggaan. Labada xisbi mucaarad waa laga qadiyey ka qaybgalka iyo ka qayb qaadashada 18-ka May oo ahayd maalin qarankan uu wada leeyahay, mucaarad iyo muxaafidba. Barasaabka gobolka Awdal u ilduufay, waxaanu kala saari waayey maalintii qarankani lahaa, wuxuu ka dhigay maalin xisbi gaar u leeyahay oo Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay leedahay. Mucaarad iyo muxaafid baan leeyahay, 18-ka May waynu wada lahayn oo maalin qaran bay ahayd, laakiin barasaab Ramaax wuxuu koota ugu xidhay xisbiga isagu wakiilka ka yahay ee Kulmiye. Haddaan nahay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddanina, absolutely kuma qanacsanin sidaa waxa u xulay, raallina kama nihin, waana nu cambaaraynayna. Taasina waa taas. Waxaan ku soo gabagabayn lahaa hadalkayga maanta aan halkan ku hadlayo fariin u dirayo golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland waa niman odayaalo qiimo badan ku lahaa dalkan, xaalado badanoo adagna inaga soo saaray. Waxaan leeyahay sumcaddiinna iyo magaciina sida ka muuqatay guurtida, waxaad ahaan jirteen rag samawadayaale samihii uu ka taliya, taariikhdiinana ha ku soo xidhina qaswadayaal. Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waxaa farayaa qaranka halka ka yahatay xalaasha ka ahayd waxay ahayd xukuumadda, waayo golaha guurtidu wuxuu ahaa xaaraan wuu muddo dhaafay, intaasoo jeer baa loo kordhiyey. Golaha wakiiladana waynu la soconaa inuu 10 sano fadhiyaan, iyaguna ay xaaraan sidoo kale yihiin. Xukuumaddu keliya hataa xalaal ahayd, xukuumaddiina haddayna xaaraamaysaan qaran wada xaaraanaynu noqonaynaa, adduunyaduna ayna dhegaysan mayso. Awal dhagaha baa lanaga furaystay, imka macalindhaha waa lanaga furaysan doonaa. Waxaan leeyahay meesha keli haatee xalaasha ah ay naga xaaraantinimeynina. Golaha guurtidu xaaraan baad ku fadhidaan, golaha wakiiladu xaaraan bay ku fadhiyaan, xukuumaddu keli haataa labadaa bilood ay u hadhay baa xalaal ah. Xukuumaddana haddaad xaaraan iyadana ka dhigtaan, qaran wada xaaraan aynu noqonaynaa. Ictiraaf iska daa aynu helle, adduunyada deeqahayna siinaysaa inay naga goosan doontaan, dhagaha iyo indhaha waa lanaga furaysan doonaa. Waxaan kula talinayaa, ugu baaqayaa ugu dambeyn golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland inay ka waantoobaan fadqalalo, inay horseedaan dalka oo ay magacooga sidii ka muuqatay samawadayaal noqdaan, qarankana ay u horseedaan nabadgelyo sidii horeba loogu yaqaanay. Aad iyo aad.